Bacdisalaan, shaqo dheer oo lasoo qabtay iyo dadaal badan oo socday iyo sugid aan sugaynay muddo dheer in la helo dhismaha iyo imaatinka iyo shaqo bilowga hay-addan, hay-ad qaran ah oo magaceeda markii lasoo gaabiyo NIRA la yidhaaho, sideeda kalena ah hay-adda bixinta aqoonsiga Soomaaliyeed. Runtii muhiimadda ay leedahay iyo hay-addan shaqada ay qabanayso waxaa ka warramay agaasimaheeda yaa si fiican u faahfaahiyey, laakiin in dadka Soomaaliyeed ay ID helaan, kaar ayaga ay leeyihiin oo aqoonsi ah, sida adduunyada ay u nooshahay la ahaan jiray, aan soo ahaan jirnay, in la helo muhiimay tahay. Waxay ku xiran tahay, faa'iidana u tahay in ID-ga la qaato. Qofkan Soomaaliga ah aqoonsi waa inuu leeyahay. Aqoonsiga ma aha baasaboorka. Baasaboorka waa wax shaqadiisa ay tahay xiriir safar dibadda inaad ku aado, laakiin markii aada meelaha muhiimka tagtid ama aada dalka isaga safraysid ama aada shaqo qabanaysid ama aada la xiriiraysid hay-ado caalami ah ama aada shaqo raadinaysid, oo kow lagu weydiinayo waa aqoonsigaada. Aqoonsiga marka lagaa rabo kaas waayo. Nimaanan aqoonsi haysanin in shaqo uu hela hataa sax maaha, sababtoo ah qofkan shaqada la siinaayo waa in la aqoonsan yahay. Waxay kaloo faa'iide u tahay, waad aragteen dadka aqoonsigan haysto waxa ay ka gudbeen oo caqabadaha nagu ah. Waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya riskigaa badan, qaraxa badan, qof iska socda oo iska dhimanayaa badan. Waa maqasheen idaacadaha iyo Facebookyada iyo laga naadinayo qof sawirkiis la leeyahay, qof saas u eg, saas ah, saas ah yaa dhintay. Dadkii lahaa yaqaana hadday yimaadeen ha yimaadeen. Haddii ID card uu jiro ma jiri lahayn. Jeebkuu ugu jiraa qofka markuu dhib ku dhaco waa lasoo bixinayaa, magaciisa saddexan baa la hayaa, waa la baafinayaa, meeshuu ku dhashay bay ku qoran tahay, horey baa laga ogaanaya. Marka runtii waxay kaloo muhiim u tahay oo dadka Soomaaliyeedna ay muhiim ugu tahay diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada guud iyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada iyo tirakoobka isteedyada iyo degmooyinka. Ayadana muhiimay u tahay in la qaato kaarka aqoonsiga. Marka wax walba oo nolosha bini aadanka ku xiran, ama dhaqdhaqaaq ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama shahaado ha noqoto, ama aqoonsigan digitalka ah ha noqdo, ama nooc kastaba, waxay u baahan tahay kaarkan aqoonsiga. Marka aaday muhiim noogu tahay munaasabaddan, aadayna muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, weliba dadka reer Koonfur Galbeed oo hadda aan u furayna kaarka, inay qaataan aqoonsigan si waxyaalaha aan soo sheegoo dhan ay ugu fududaato. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa agaasimaha iyo dadkii kasoo shaqeeyey agaasimaha oo Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan ku faraxsannahay, waxay qeyb ka tahay shaqo abuur loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta waxaa bilowday 10 qof oo dhalinyaro ah oo reer Koonfur Galbeed, sida uu sheegay agaasimihii cusbaa, in la qaatay oo loo qaatay shaqo abuurkay qayb ka tahay. Berrina 100 qof baa la qaadan doonaa. Marka ha la qaato kaarka, xarumaha ha la badiyo, meel kasta oo Koonfur Galbeed degmooyinka dhan ha la geeyo, degmo kasta ha laga qaato.
Registration rasmi ha loo suubiyo. Wax ay inkaga baahan tahay male inaad tagtaan oo safka aad gashaan oo kaarkiina aad qaadataan bes waa sharuudda ku xiran. Marka aqoonsigii nagula aqoonsan lahaa oo soomaalinimadana lagu aqoonsan lahaa oo inaan reer Koonfur Galbeednahay lagu aqoonsan lahaa waaye, muhiimay noo tahay, ha la qaato. Sidaas darteeda xaruntii Baydhabo ee NIRA waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismo madrasada agoonta Alfirdoos magaalada Baydhabo oo marahayta heer gebagabe, kaasoo ku kooban saddex dhabaq, iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo dhirtiyonay daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele, uusan ka deeqay 2000 oo kiisha miinde, kaasoo dhikanta 20,000 oo doolarka Mareykanka. Xiradan oo walaka bara doono waan hoy nagada doonta gebro agoonte. Cabdifataax Sheekh Xasan weliba waa maamulaaga gacanta ka haya dhismadan xarunta ee gebro ee agoonte Alfirdoos, weliba uuse ku hadalaya deeqdan.
Xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Alfirdows Baydhabo Jannaay, maanta farxaddeena waa ujeedaan. Waxaa kulman culmaaudiinkii magaalada Baydhabo Jannaay oo u weyn yahay shariifkeena Shariif Maxamuud Sheekh Xasan, Sheekh Cabdi Tabliiq, Sheekh Adeer Sheekh Xasan Dooyow iyo macalimiinteena iyo asxaabteena. Waxaa kaloo jooga ardaydii agoonta dhammaantooda gabdhaha oo 210 gaarayo, macalimiintooda. Meeshaan waxaa uga kulmannahay maanta, waxaa u ducaynaynaa qof walaalkeena ah, ahlulkhayra, oo maanta xarunta agoonta ku sadaqaystay 2000 oo kiish oo shamiindo ah. 2000 oo kiish lacag $20,000 ah Ilaahay dartiisa ula baxay qofkaas mise qofkaasaa ujeedaan sawirkiisa gadaasheena ku dhegan, walaalkeena Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo nin walba yaqaano, Soomaali dhan taqaano, adduunka dhan laga yaqaano. Qofkaas waa qof gacan furana, ahlulkhayra, meeshaana ee bilaaw u ahayn khayraad badan ka qayb qaatay, nin la yaqaano ah. Maanta qofkii u horreeyey oo madaxda ka tirsan Soomaaliya mise deegaanadan dadka ku nool mise u dhashay ka tirsan oo weliba booska oo hayo aad taqaanaan, maanta naga farxiyey Ilaahay daraaddiisa 2000 oo kiisho shamiindaa dhismahan agoonta ugu daray, dhismihii oo meeshii ugu xasaasisnaa laborothiino maraayo. Marka qofkaasaa insha Allahu tacaala u wada ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Wasiir Xasan Eelay, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada Allah ka aqbalo, sadaqada Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala manzilo adduunyo meesha ugu sarreysay wuu joogaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamka oo hadda jooga maqaam ka sii sarreeya Allah gaarsiiyo, maqaamkiisa maqaam ka weyn Allah gaarsiiyo. Aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ha geeyo, dembigiisa dembi waalidkiisa Allah dhaafo, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo.
Qaar kumad ee culimaa diinka magaalada Baydhabo iyo dhanishan kuma hadnageen Wasiir Xasan inuusa kaalin ku qaadada dhismagan xarunta gebro ee agoonta ee Alfirdoos magaalada Baydhabo.
Wasiirka sila sheegay Xasan Ceelay oo deeqbiyey ogoonta unka kaalmooy kaalmadaas taase do-adaya ankoyni langaalul kheer ee lu gorodaaw dad badan ulmeen hor badan badan galantiyo gobadi mayba kale Ilaahay ka tooganaya walay kale in hakadaydan oo kale ee kheyraadkan oo kale ka qeyb galaan. Mayba boorkan ninka qorna qadim linafsika qabla mamaati, may macnisha iyaa nafta an hormari intaadan dhimna wanaag an hormari waay dhimasho dolo dhimad lanka wal intaala male camal shay gohay.
Maybaba mahadnaga haynahe lang oo walaalkan ahoo sadaqaysadi shameende ilaa 2000 kiish sadaqaysadi oo Wasiir Xasan Eelay. Kolley anama gordaw, laakiin arday anagoo hata maaba gordaane maantisa ii deerti. Ilaahay barakaay, Ilaahay barakaay, hoolajeyna allan barakaay, umrijeyna allan barakaay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam mayna rahi: man sunica ilayhi macruuf oo faqaala jazaaka Allahu khayran faqad ablaga fi thanaa'i, ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lankii oo macruuf lansuubi oo wanaag lansuubi oo jazaaka Allahu khayran er, lankusuga amaanga ka dheerada eri lankusuga. Marka amaanana Ilaahay ya amaanay lanka onaytay mutasadiga ahoo wal sadaqaysadaw.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakaayo.
Aamiin.
Mayl eray sadaqaada usi dhiibidi miisaanu xasanaati Allah ka kaba.
Aamiin.
Miisaanu xasanaati Allah ka kaba.
Aamiin.
Nabagaan ma eray calayhi salaatu wasalaamu: ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayni, eri nabaga. Ani iyonaytoy lankii yatiin kafaala qaado jannaad may kaena eray kahaatayni ya eri rasuulka calayhi salaatu wasalaamu. Aragdeeda lankii intun agoon e kafaala qaaday usuuna aragdeeda iska kalifayni us oo on dhadhalna intun koy aawkay ixsaan yani eri usuuna aragdeeda martabadiisa Ilaahay ziyaadiy. Xasan Eelay maylenaa insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqsadka adalata Lan la argoba muraada le muraadka aad leta Allah ka geysi. Diinan wa dunyan Allah kii geysi. Muraadka aad leta adduun iyo aakhiraab Allah kii geysi. Adduun oo meermeer jinaad meermeersan e aakhir makaan jinaad e Allah ka sii. Adduun meermeersan aakhir makaan jinaad Allah ka sii. Marklana insha Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala agoontun walaagi geek hata yani yo ardayda anbaahnaayen lankii anka kabay arday gurigiyo lan dhisi faday caaqibadiyo yani ka barbaar faden lankii indhisi Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahagii khaalig haayay abuurdii ba argo haaye unuuna ducaawa noo mudinya. Ilaahay subxaanahu watacaala intii us niyeysadi Allah sii. Niyatulkhayr intii ba'da ardayda us adduun iyo aakhira us niyeysadi Allah sii.
Bishaaro oo kumada gebro agoonte waliba ayaan kuma hadnagday iyo wasiir Xasan inuusa hanka talagalay intan shamiinde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magaaleero Bishaara Maxamed Xasan oo ka tirsan ardayda Alfirdows, maybatan ku dahay Wasiir Xasan Eeley. Ilaahay barakaay. Umidis aakhira Allah sakhir. Walbarno barakale Allah sii. Waalidiintiisa Allah naxariis. Aayisna nolol dheer Allah sii.
Dhismahan xaruntan oo yemarahayta heerkan waana la rajay doona in yeen isbedelin doonto marxaladeedan qurux badan le walaka bara doona gebro agoonte waliban jarna hay'adiyonay dowladda gacanta ka hayta dhismisha, balse muxsiniinta Soomaaliyeed iyona islaamka guud ahaan caalamka iyose iyo qeyb kuga hadlahayaan dhismagan xarunta. Madarsadan waliba yeeda buuhiyi doonta boosas iyada baahi weyn qabeen gebro Soomaaliyeed, gaar ahaan gebro reer Koonfur Galbeed ee walbarashadan baahanaay ay agoontee. Haddii dhismadii la dhammaayona yeeda kaalin kuga qaadi doonta heerka aqooneed ee guud ahaanba gebro, kaasoo lanka talagalay in keliya walakabara gebro waan iyo hoy nagadan gebro agoonte.
Tababarkan maanta Baydhabo ay ku qabatay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Koonfur Galbeed ayaa ujeedkiisu u ahaa sidii loogu qayb qaadan lahaa naadiga xuquuqul insaanka iyo sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen ururada rayidka ee ka howlgala magaalada. Waxaana tababarka ka soo qayb galay duubabka dhaqanka, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, ururada rayidka, haween iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa tababarka iyo sida ay u arkaan ka mahad celiyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo tababarka maanta ka soo qayb galay.
Seminaarkan mayba kale mahadnaqaana wasaaradda haweenka oo barnaamijkan marka ha qaban qaabeedi oon oo ka hadlaan marka mayba afka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka dhaqan ahaana mayba dhiirigeliyaan markasteeba ini oo marka mayba ahaa liinqareemo dadka oo marka mayba tabarta yar iyo dadka lagu tira badan yahay la sheegay iyo dadka mayba naafada ah. Marka mayba taasna markasteeba dhiirigeliyaan wasaaraddana marlamaad iyo marsaddexaad maybaba antiku ku booriyaan ini markasteeba barnaamijkan oo aqoon isweydaarsiga ina marka mayba sii hoojiido, marka mayba dadkana wacyisho kor lahaan qaado. Marka id iida umahadsantiin antaasaa ka gaabsada.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaana ah agaasimaha waxda qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Haweenka oo maanta Baydhabo tababarka ka furtay, ayaa dhankeeda sharaxday tababarkan iyo sababaha ka dambeeya.
Geeka maintenance koyna inta unan aas aasna naadiga xuquuqul insaanka. Naadi markuuna len way fadahaynaha shaqooyinka wasaaradda, yani heer policy, heer way lataha meeleraay intuuna dadweynaha lala shaqeeyay level level lalata faway fadaanayha arrimo xuquuqul insaanka haddaa dejiino hoos handhigno wasaaradda heer shalaha ku wado. Way fadaan civil society organizationka clubs in samayno mise meeleraay in samayna naadiye, naadiyadaas oo ku shaqeey doono silanka ololay lahay xuquuqul insaanka, lanka dhoori lahay meeleraay arrimo bani aadanimada oo ku jaran deegaanka una degayna. Fa markuuna aas aasahayna naadigu may ku fadahaynaha dad shal duwan oo criteria shal duwan meel eraay wadadaan. Yani example ahaan may fadaanaha afar group camal inta ka dhigna mise afar naadi, naadi walbaba intuusa ka jara culamaa udiin, oday dhaqameed, ururada bulshada, dad oo ku socdan wasaarado, dadkaasi oo hodhow shaqeey doonaan as grassroots ahaan oo hoolo oo hoos ee qabado doonaan oo marka la kohoy xuquuqul insaanka. Saas dartii aan aas aasahayn wal bilow ew geeka formation layo may gudagalow may laraay wal oo deeply aho geeka lambaahan intuun gudagalna ma laakiin kulamo badan badan anin dhimanaado doonaan. Fa may ka dadaalayaan shaqaaladan antiyo dad shal duwano oo group walbaba dad shal duwan lansheen insha Allah. Ha dhawaada mar lamaad mar saddexaad. Sii bahaan un walwaha sii ku cudur daarade Gudaha haddan marlamaada nagada fadaha shirkaasay dartiis fa ha dhawaada dhammaantiin culimada iyo odayaal dhaqameedkana si gaara kaysiin kuguma hadnaga siisi mar walba bahniinka ajiibasano shirarkan han ku qiib galaasan oo meel raay waqtigii niinsiideen walanka muhiimsan ee waqtigii. Mahadsantiin, ha dhawaada mar labaad marsad.
Siirjito TV raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Jaamacadda Baraba International University ayaa booqatay isbitaalka Gargaar ee ku yaala degmada Marka si ay u ogaadaan xaaladda ka jirta isbitaalka. Ujeedka booqashada ardayda ayaa ahaa in daraasaad cilmi baaris ah ku sameeyaan bukaanada. Dr Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah kuliyadda madaxa caafimaadka ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Isbitaalka Gargaar General Hospital oo maanta si wacan noogu soo dhoweeyey isbitaalka Gargaar General Hospital, anigoo ka soconno team ah marka maamulkii jaamacaddii, howlwadeenadii, ardaydii jaamacadda Barawa International University, waxaan booqasho ku nimid in ardayda case study ay ka sameeyaan isbitaalka Gargaar General Hospital. Waxaa si wacan noogu soo dhoweeyey Doctor Yuusuf, mahadiha ka gaarto, si wacan ayuu noogu soo dhoweeyey, halkaasoo aynu kula kulannay bukaana dhowr iyo toban gaaraya, halkaasoo ardaydii iyo doctorkii oo report fiican naga siiyey, case study wanaagsan aan ka diyaarinay. Marka waan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay maamulaha isbitaalka Gargaar, asigoo u mahadceliyey maamulka iyo ardayda jaamacadda booqashada ay ku yimaadeen isbitaalka.
Maanta waxaan soo dhaweynay maamulka iyo ardayda jaamacadda, maxaan ku rahdaa, Barawe University, gaar ahaan qaybtooda caafimaadka. Waxay noogu yimideen booqasho halkan ayagoo ka sameynaya kiisas badan oo isbitaalka jiifa inay daraasaad ku sameeyaan. Waxaana la sameeyey maanta daraasaad fara badan, kiisaskaas oo mid mid loo booqday. Waxaana oo looga faa'iidaystay kiisas badan oo, maxaan ku rahdaa, oo ardayda ka maqnaay oo aysan horey u arkin. Marka waxaana dhiirigelinaynaa haddaan nahay isbitaalka Gargaar in ardayda jaamacaddu ay ka faa'iidaystaan. Isbitaalkan waa isbitaal private ah una taagan macnaa bulshada magaalada Marka iyo nawaaxigeeda inuu u shaqeeyo, haddii ay ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, dhanka caafimaadka oo, maxaan ku rahdaa, dadka bukaanada isbitaalka yimaado, haddii ay ahaan lahayd dhanka bulshada ama waxbarashada jaamacadaha ku yaala degmada Marka iyo nawaaxigeeda. Jaamacaddan Barawe University maaha markii ugu horeeyey oo isbitaalka ay soo booqato. Marar badan ay hore sidaanoo kale usoo booqatay, arday badan ay jaamacadda keentay, maxaan ku rahdaa, isbitaalkan Gargaar Hospital oo wax badan hore uga faa'iidaystay, haddana weli yani faa'iidaysanayo, faa'iidaysashadooda weli way socotaa. Marka waxaan dhiirigelinaynaa jaamacadaha kale sidaas oo kale inay uga faa'iidaystaan, maxaan ku rahdaa, isbitaalada, gaar ahaan ardayda kuliyadda caafimaadka. Waana soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana yacni bogaadinaynaa horumarka ay magaalada ka qabteen jaamacadda Barawe University.
Jaamacadda Baraawa ayaa kaalin mug leh ka qaadata soo saaris dhalinyaro wax baratay oo qaarkood mashaariic horumarineed ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Jaceylow, TV-ga raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Jaasano Manuur, iyo weliba usageekusa kulan la qaaday odayaalka beelaha Shanta Caleemood iyo Gaaljeel, isagoona kula hadlay inay la wada qaada nabadda. Sidoo kale odayaalka iyo weliba iyo hadhawaayana soo jeedinta wasiirka, iyoona sheegay inay kula shaqey doonaan nabadda.
Maanta waxaan joognaa degmadii Wallaweyn. Wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waan kaga mahad celinayaa shirkan quruxda badan leh oo soo agaasimay ee ku saabsan dib u heshiisiinta. Annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel, waan soo dhowaynaynaa, adinkana waxaan umalaynahaa sidaasoo kale inaad nala soo dhowey doontiin. Walaalayaal, Ilaahay baa na abuurtay, dad islaam ahaan nahay, dad muslim ahaan nahay. Waxa nagu dhex jiro waa waxaan adduunye aan qaraba aan ku fiicnayn, adduunye aan qaraba waxaan ku fiicnayn. Dagaal iyo burbur iyo barakac waa nagu dhacday, waana na soo martay. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa wixii aad soo marteen, wixii aad soo marteen oo idinku dhacay inaan iska cafisiin, aad isdhex geshiin, dad abti aysan aad tihiin. Dowladdii Koonfur Galbeedaa maanta ku mahadsan, Ilaahay ka sokow.
Nabadda in ay qaali tahay Intaan oo si imaadin ay nabadda u imaaday, kolleyba intaan haddii ay usi imaadeen deegaankiina aan ka wada tirsannahay, in ay nabad ayna deeqdo dadkaana abtiya aysan waayo dad wanaag birmaata isla soo dhaqmiyo oo isla soo in badan oo isla soo joogo boqolaal sano wa inaysan kala tegi karin birmaata aan meesha ka caddaynayna. Madaxdayna noo imaaday, waxaa nala birmaata in dib u heshiisiin wixii xumaan ahoona dhex mari in nagala dhaqo oo annaga birmaata nala turxaan bixiya ayay u imaaday. Waa ku mahadsan yihiin, intaanna waa mahadsan yihiin oo ka soo qayb gashay. Marka taas inaan isla gacanta iskula wada qabanno annagoo isku duuban, wixii xumaan ahoona dhex galina ay naga baxaan. Intaas waa isla qabnaa, anagu beesha Gaal Jecelaanahay, taasaan u imaadna annagana.
Haddii unana beesha shanta caleemood dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo wasiirka geega niin matalo niin roogo wasiir una dib u heshiisiinta diyaaran ina shan caleem haddii ino heshiiskaas qaadadaane. Heshiiska waay waa mid lawada fadheedaa oo nin walba wixii afkaartiisa ee ku hadala doono wasiirka walaa usinin jeeday. Haddii dib u heshiisin ma rabna una dhanno rabsha maka baaqi ka korno insha Allahu tacaala. Beesha shanta caleemood haddii ino iyo beesha Gaal Jecel dib u heshiisiinta isla gala doone, isla fadheeda doone, wana soo dhawaayaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcal haada baladan aamina, rabbi ijcal haada baladan aaminu leh." War aamin markii la helo oo nabadgelyo la helo oo wadahadal la helo, aa arsuq loo gudbi karaa. Nabaddii wasiirka uu ciddiisa ugu maqnaay oo intaan beri o socday oo meel walba a socday, nabaddii unaku waa soo dhaweynaynaa. Nabadaa naas lanuugu leh waa nabad rag gogashiisa waaye. Haddii joodara lagu dhigo, wax walba lagu sameeyo oo islaanta ay garbasaarkeeda kuu saarta oo nabad ay jirin, ma ku saaxan kartid, laakiin dhagaxa waa ku saaxan kartaa haddii nabad jirto. Annaga waxaan leenahay rag howraarin ma heshiiyo. Wixii nabad ah berigana ma aha oo nabad ah oo wiil asku dhimanaynin oo lagu barakacaynin oo walaalnimada soo dhawaynayo, diyaara una, diyaara una.
Haddii geeka usu wasiirka madashay ama nabadba ka helna, isku dhaaf dadkii soo diri iyo dowladdii weynatii isku dhaaf, usu naftiis ajarshay intaa dhonyi intii usu leeyay intii walena anuna. Wasiir, nabadgelyadii ada soo ballan qaaday, ada dhatay nabadeeye, diyaaraan en shan caleemood haddii aan en diyaaraan ena shan caleemood. Beel caleemo maaha, waa beelaha caleemaha. Shan caleemood, shan qabiil waay ya iyo deegaankii Gaaljecel, Garre iyo Sheekhaal iyo dad badanaa ku dhex jira. Intaasoo dhan anuu yayna hogsijin ballan qaadnay ini aana nabadi raadin, kii la raadin, weliba kii la raadin, juhdi gelin, dhaqaale gelin, ina diyaaraan en.
Inka dambeyntii wasiir Cabdulaahi Jaasanow Manuur iyo kulanka hiri usoo noqdayaalka usu kala dardaarmay in lagu wada shaqeeya nabadda reer Walaweynga.
Muhiimadaana may haytay ini una nabadun guud isla qaadana. Ilaahay idin shay maynin bilowday geeka wada hadal iyo naysada inasa kooy fadnay arintun oo dhibaatada ohoo niiteegin Walaweyn inay la helo waay dadkala ku hela fadayna isugu hooba lamaadi jaanibaha dhawaayan nabada walay ku dambooyi may qabayaan qabayale waay horlay andareeran. Ilaahay idin shay madii nabad la weydiiyo, sulax la weydiiyo, haddee isin odayaal ah, aniga oday ahaa, laakiin isin oo weyn isin kasaasan sida waa laga heliisii jiray sheekadii lahamaro waay habkii waa laga heliisii fadi meel lagu bilaabo fadi inis kooyan. Ilaahay idin shay tiim kale kooye oo arintun dhaqaajiyow biidn illah. Horta eedan kamahadsantiin geeka muhiimadday haangahayti hoob isla qaadinay nabadii. Ilaahay idin shay sida ka bilaabo faday dhaqdhaqaajiyo wadda insha Allah warsiin weere gaargaara lasiin ku weere isin hasku biyaasaan dadkii nabadda siin marna fulii fadi jifo walba iyo dad la kooyaas. Ilaahay idin shay meelo lagu dhaqaajiye shirkaan inta ninka egye.
Maxamed Bare Iroole, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xubno kala duwan oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo Isaaq Cali, ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey hooyo Soomaaliyeed oo gabar ay dhashay in muddo ah ku xanuunsanayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana deeqdan laga soo aruuriyey, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha Koonfur Galbeed, bangiyada magaalada, ganacsatada deegaanka, ururada haweenka ee ka howlgala Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah horjoogayaasha ururada haweenka magaalada Baydhabo oo deeqdan sababteeda lahaa ayaa ugu horreyn ka hadlay.
Ilaahi subxaana watacaala maanta wuxuuna soo waafajiyey inaan soo booqano gabadheena yareed Maryan Yariisey. Maryan oo 1da Disembar aan halkaan ugu imaanay xaafadeeda, anagoo soo booqanay, cid noo dirsatana aysan jirin, aan soo booqanay, xanuunkeedana aan soo ogaanay. Kadib waxaan la wadaagnay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed, anagoo ah ururka haweenka degmada Baydhabo ee nooga horeysa gadoomisada degmada, gadoomisada gobolka, Maama Deeran iyo Maama Hindiye iyo tiimka ururada bulshada, anagoo kaashanayna, maxaa la dhahay, haweenweynaha Koonfur Galbeed. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey gabadhii yareed xaaladeedii markaan aragnay inaan dhakhaatiir Xamar aan la hadalno, dhakhaatiirta inay wax ka qaban karaan aan soo ogaanay, ilaa iyo lacag $3000 camal ay qaliimadeedii iyo shaqooyinkii loo qaban lahaa ay ku baxayaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, ganacsatada, dowladda, hay-adaha iyo qof kastoo muxsin ee ka qayb qaatay xanuunka gabadhan maanta inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeedii iyo nolosheedii iyo badbaadadeedii maanta ka qayb qaatay.
Lanku surugnay lan taageerna caafimaadka meelka baabalahay, taasna may suurtageliyey unaga markaas habooqnay ideenka koynay gabar gabdho kamada ururada bulshada hanin sheegtay gabarta markan habooqnay la danqana nuun markaas teebkood una qaanay intan contribution un aruurna. Ilaahayna niin suurtageliyey, niin fududaayay. Dhammaan bulshaweynta Koonfur Galbeed, wasaarada lahaati, taasoo kale hay'ado, hay'adda waamuuna shaqaalashadan ka mahadnagaan dhammaantii contribution badan oo xoog leh ka sameeyeen, taasna mahadgaare la. Saas oo kale wasaarado, sidoo kale ganacsatada Koonfur Galbeed, qaasata muqaaya qaar oo noo support gareeyeen jad qaraanka warka darsadeen. Markuu mehan awoodnay walaan karaankane uun insurnaada korna hansurugni, may ku wareejina fadaane lacagta geega yaana isbitaal seenan kadaadi ilaahay lan qaada lahay. Ilaahay markii inis gargaartan siin gargaaneer hob goortan geega dartaana caafimaad iyo ka hela, ilaahayna in ziyaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay mahad sugnaatay dhammaantiye. Waybaa galabta habooqanay marlamaad Maryan Yariisay xaafadii haka booqani. Sida walaaloo sheegeen, bili December 1-tii waa Maryan Yariisay intaa ka booqani. Qof walaal eh oo civil society kumid ee waxaan sheegay, maadaama isin bulshada rayidkan ololeysan dadka dhibaataysan ee gabartaas habooqdana ere habooqani, aragni, garawni, damqani, surugni. Wayba mahad ballaaran intan ku jeediyaane cid walba oo gacan ku jeysati inay Maryan Yariisay dhakhtar hela ansurunti oo taakulo ku jeysati oo wasaarado badan oo sadareen lenin la kahen, shakhsiyaad badan oo sadareen lenin la kahen. Eeda iyadan ka mahadsanyiin lan walba wala usi dhiibadina. Wali Ilaahay unku tuugana inuusan adcaaf Allah inka weelo, Ilaahay in la laabo, Ilaahay inku tuugana meelaha lankas oo walku dhiibadina bedesho kheyr.
Marwo Hindiyo Isaaq Cali, guddoomiyaha ururka haweenka maamulka degmada Baydhabo, oo howshan wakhti aad u fog soo dharaandhirinaysay, ayaa ugu horreyn lacagta ku wareejisay hooyadan Soomaaliyeed oo in muddo ah gabar ay dhashay ku xanuunsaneyd magaalada Baydhabo, taas oo wax looga qaban waayey isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Baydhabo.
Sansalaame civil society, guddoomisada ururka haweenka. Geek wali habooqanay marlamaad oo markii koowaad ninkahayna December 1-tii ayaa habooqanay gabar yariis Marin Yariis habooqanay xanuunsanaaytay. Madi una dabagal badan una suubini ogaani, dhaktarada Xamar la xiriirni, isbitaalada Xamar la xiriirni, meeli walla qobada fadi una ha ogaanay. Hadma suubinay garab istaag un suubini langnin dirsaday oo mayla eraay isu oo geek walni qobay erna erina aan lahayn, maadaama una bulshadin u adeegan, lanki xanuunsan una ku warqabna, bulshadin adeegan, dadkii bulshadii afsho ka hadal fadi, dhibshoy dheeftay oo sheega fadi una ina ya mayla eraay isu. Saas dartay una ku gurmadni. Waalid oo hani la xiriiraynin sheegna male uni dad dariska hanin sheeg una laylo taanak seen ha ogaani. Alxamdulillah, alshukr madi una dadkii una dhexgalnina beeso 3000 camal ee la eri maduu 3000 geek walbadan si hoolan fiiriyon wal yaro.
Laakiin madi un dadki una dhex galnay, wasiiro ka mid ee dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano, ganacsato, shirkadooyinka, maadaama lanki oo sadaqadaas wala ka darsadii ajar ee xasanaad Alla ku sii yeelana, Ilaahay meel san lankigeek hal naf badbaadiy wali lamid ee wal intaasoo kun naf ee badbaadiya lamid ee ajar ee xasanaad Allaha ka sii. Unuun hadda geeka oo taariikhda 22 eta wali inkoynay Marin Yariise kanagana si una mayla eraay khidmadii un han helnay una ku wareejina oo yana si degdeg ee caafimaad lankuwada si unuun mayla eraay caafimaadka una kuku warqabna. Hadhow wali kala hazaa'idona una diyaar una ahaan haddii Ilaahay er. Gabartaasadii gabar oo eedan yaro ada lama sina xataa madeerna sanad 8 bilooda jarta mayla eraay walilana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ka darma wali in rajeynay caafimaad kheyr qabo. Waalidkii dhalina mayla eraay isuuna ajar ixsanaad Allah ku sii si usan ka rafaadahay juhdi ingeliyahay, Ilaahay caafimaad oo kheyr qaba siiyalena. Unuuna may ka dadaalane anti isbitaalka kukunagadaas anti lagu sheeno akhbaaraadka wali dheer iyo hadhowya ambaahata anti mayla eraay una ku warhayna ya ka rajeeyan hoob Ilaahay er.
Gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Baay, Marwe Deeran Cabdi, oo ugu dambeyn hadalka qaadatay ayaa dhankeeda carabka ku dhufatay deeqda maanta iyo dadaalada ay ku bixiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waygeekantan iska koynay gabar yaroyti Maryan Yariisay oo xanuunsanayti taariikh 1. Gabdhoogaynu sharafta le kumad ana intanka koyni lahaka booqadi iyadoo xanuunsan. Ilaahay caafimaad qaba, Ilaahay caafimaad sii. Ini mayl araay liinka ho muxsiniinta liin dhex galo, ini mayl araay inis diyaarinay liska shaqeey tiyeedahayti laku guulaysidii Ilaahay walaagi han qoray alaf Ilaahay hanka dari lahan qaadi iyada oo kumid ayiin mayl araay hildhibaano, kumid ayiin ganacsato, kumid ayiin shirkado, dadweynaha reer Baydhow, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ankaxeen walaagi Ilaahay han ku qaaday, Ilaahay han ka calfi ini un ansheegno geeka ka wareejino Maryan Yariisay iyada oo caafimaad la weydiiyaa isbitaal sidii liinka qaado fadi, daawooyin liinka weydii fadi, iyada oo mayl araay xaalsha eeyi Ilaahay mayl araay intii hadhiibatay Maryan Yariisay hay ka daaweeyay artay hadhiibati ajari hasanaad ku sii, intii ha qaaday ankatay haweydiidana yoona hoogsho aakhira miisaansho yoona inka kaba ajari xasanaad sidaas oo kale ku sii, lankii hadhiibadiina Ilaahay meeli USA ku bii wal khayr qaba bedelsho sii.
Serjito TV-ga raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu doortay malaaqa guud ee beelweynta Waanjeel oo ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashadan oo ahayd mid furan islamarkaana lagu dooranayay malaaqa guud ee beelweynta Waanjeel, waxaana doorashada ka soo qayb galay Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareyntii masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, malaaqa cusub ee beelweynta Waanjeel, Malaaq Xasan Maxamed Sheekh Ibraahim, duubabka dhaqanka, waxgarad, haween iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee maanta ka soo qayb galay doorashada malaaqa guud ee beelweynta Waanjeel.
Beelan antaska doorada hayta beelo Waanjeleedu doorashadan doorasho oo aragtay laka kalsohonyi liska racasinyi qabiilka balanka feelanka jarnu lankii gunti i qabiilka iyona enrong alihi kaweele walaalkana ka kalsohongna dadka cadaaladda iyo wanaagga iyo walaagas haka shageeyaana Ilaahay wiinahay xilka ulus yaa allihii lagaado waliba waxa eeda aragtay anka farahasagna shauurtana maha koobo korna qabiilkan goobadan ha dulma iyoona aragtay ka dhaha jari dulmagii geeka bahi.
May mahmadaay malaaga oo sharafta leh geekunantuka doorani oo oradana qiimooyinka leh, oradana sharafooyinka leh, weligiinaa shaqeey jaray, haddana shaqeey doona. Shaqoo geeka bilaawanana weligiyaa shaqeey jaray 20 sano iyo waldheer Iyo Bakola ka shaqeeyey, 10 iyo dhowr sanana inta ka shaqeeyay. Walowse ka shaqeeyay may haytaye maslaxad ka soo jiidasho qabiilka, wanaagga qabiilka, sharafta, akhyaarnimada, dadnimada oo qiimaynta geliyaasa mas-uulnimadii hore tusaasa iyo ka shaqeeyay. Lan qabiil ma qiimi mae, lan meela safadi mae, qabiilka dhataan roogi.
May ka mahadsana taasay ragii abaabuli ha ka shaqeey, xildhibaanada, wasiirka, intaas dhonriya mahad iskale, Ilaahay mahad iskale. Waqtiga gaaban, hadal hor alin hadali may sheegane malaaga hata la dooradi unu doorani malaagun un doorane la shaqeeyaanile, laakiin malaagi unu geeka doorani may ka fadaane ini walbadan, walbadan, walbadan umutum isbedel oo khayr qabta kasuubiya.
Mudanayaal marwooyin, marti sharafta meelun ha ka qiibgali, mas-uuliinta, odayaalka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada kale ku socota bahda idaacadda, lamba magaansho inti dhonyo maalintun geeka ee ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miinka ka bilaaway maga hortiis miin may galaw, may aragawna munyo ma waraawaw. Malaag Xasan Madsheek mudilaa mushaamira. Malaag Xasan Madsheek mudilaa mushaamira. Maal meelung mukukoyne magoon sarilaya. Masuul meelwiin ambaarsana Malaag Xasan Madsheek mudi sugaane magaashay doorne. Maga dhaooshay maamulkun Koonfur Galbeed i Muqdisho mada kasta rooga miigii magaalo mudinya ereena masuul meelwiin ambaarsana Malaag Xasan Madsheek mudi sugaane magaashay doorne. Malaag Xasan Madsheek mudi sugaanay magaashay doorne. Magii mudii iwere. Malaag Xasan Madsheek mudi sugaanay magaashay doorne. Malaalantuntange may baantun roogne anti una ka caleema saarna malaagana guud beelo Waanjaleed. Malaag Xasan Madsheek mudi sugaanay magaashay doorne. Mudii misaar lamba meela mudinyaa may aragawna munyo ma waraabaya mas-uulkii Waanjaleeda maalintun caleema saarayne. Malaag Xasan Madsheek mudi sugaanay magaashay doorne. Murti ii maqaam, murti ii maqaam maga meel dheer adeeray mas-uulkii beelo Waanjaleeda maalintuntan ee miiska saarana mudaniyaal i marwoy mishal merado doono maamul wanaagsana niimideey doono.
Taariikhda mayska dhaha Ilaahay leh. Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal sida taariikhda walaayidin adduunyada arga waana dhateega bay baasi ijari bay. May fadhiyaay aaraani kana nagay taariikhdaas Ilaahay agtiisa ka koytay Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal iyo wasiirka xildhibaanka Koonfur Galbeed ka koytay Ilaahay agtiisa ka koytay. Mahadin Ilaahay alle mahadnagaan. Tiiya kabacda, midoolay haada, gaduud haada, soolay haada, madikiyaan. Tiiya kabacda,
Agaasimayaasha eed iyo eed aan ka mahadsanyiin shaqo fayla la qobadi, shaqo tanka fayla oo reerkan lan qobod lahaay ma jarta. Malaaqa mayba rajeeyana insha Allahu usuuna mayba hadda waajibaadkii saaranaay intiisu gududa, unuuna mayba hadda garabshay la nagan.
Doorashada malaaga guud ee beelo Waanjaleed lakasheena rabitaankan laka doorada.
Doorashadan iyo rabitaankan laga dooran eedeedan ka farxasanaa oo ka hadalow afka dhalinyarada beelo Waanjaleed mayba meelunka edaayane intiuna hiili hoob la garab surugna.
Beelo Waanjaleeda doorti odayaasha beelo Waanjaleed. Horta marka hore selection ha la suubi, taskiya la suubi, lankun wala fade wili maneer uno xoolantiniin qali xilmalaga fade maneer.
Malaaqa guud ee beelweynta Waanjeel, Malaaq Xasan Maxamed, oo ah malaaqa cusub ee beesha oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo, ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ka soo dhalaali doono howsha loo igmaday, islamarkaana uu dalbanayo inay la shaqeeyaan samadoonnada beesha xilligan ay leedahay.
Salaamantii boqolintinaafadaka salaamantii shaqadii dhimanta lankumadeemi shaqeeyaw isagana shaqada kisiin kafale, dhalinyarada shaqada kafale, bilaanta shaqada kafale, culumada shaqada kafale, samadoonada shaqada kafale, adishiiri walmuquhudaw baalehan suumoy wanaaguna dhomani roonya warafaydaskala shaqaynen kiiboga matuusinen toosanaami wanaagana dalmida geere hadalka siin kubani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Isaaq Macalin oo loo yaqaano Wasiir Ganey, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdirashiid Sheekh Axmed, oo dhankooda hadalka qaatay ayaa malaaqa cusub ku booriyey in uu noqdo mid beesha u cadaalad falaa.
Geeka geeka keyu geeka oo ku farax badan male, malaag badan la doorada jari, laakiin geeka geeka oo ku farax badan oo aana roogu faday male. Maynka mahanagay dadkii odayaalka hay beelo Waanjaleed, nabadoonadii samadoonadii hay oo intii malaaga ilaahna harsa malacalashiina dhimadi, dadkii iila wada shaqeeya ay garab surnaay mayba kuminahay samadoonada beelo Waanjaleed. Anoo eedanka faraxsan ini beelo Waanjaleed sanaska koyta meel maaxfadee intuu dada xafladeen iska koyta ini malaajo geeka dooradan iyo xuray xalaalan dooradaayaan farxad gooniya. May kale eedanka mahanagay bulshada reer Waanjaleed meel kasta iyo roogda, beleda iyo baadiye, Muqdisho, Gaalkacyo, Dhuusmareeb, Garowe, intii roogda geeka maya hambaliya ahan teleefonkay mashquulkahay malaaga beelo Waanjaleed la dooradi oo galantiinka doorataysinka mahadnagaaya. May kale mahadnagay fanaaniinta Abwaan Dulmidin horey kooxdiis kood isiina siin kuumahadnage, wariyaasha dhammaantiyo saxaafadda xaqiiqgali siin kuumahadnage. May kale dardaara way tukula dardaaramay malaaga beelo Waanjaleed doorati may baan rajeeyay guul, horumar, barwaaqa, iniis dadyay an cadaalad fala, an wada shaqeey, si sidnaanayudan ka shaqeey, beledii baadiisan ka shaqeey. Malaaqa intaasa kula hadale.
In nabadoonnada oo iska duuban oo safayla la shaqeey maysin rajeeyay ini midnimadan iyo iska duubanaantan isa malaakasii gugaami doona isiyaasintiin waana guulaysateena insha Allah, saasasii rajeeye. Tan kale waajibaadka shalqaadaanan malaaqa meel ku faday cadaalad, malaaq cadaalada kii kala dardeerame Ilaahay ka waafajiyay kii la garab gala shacabka beelaheer waan dareemay in malaaqa la shaqeeya waan andocaayaan yaa yoona kala dardeerame insha Allah. Waa loo hadalo magaca wasaaradda arrimaha gudahana inisiinka daba marna oo malaaqaysa toosan la shaqeyno siinku ballan qaadan oo balleed marka eedeedan kamaasati.
Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana beel ahaan ku matasha beesha Waanjeel, ayaa dhankeeda ka hadashay doorashada maanta Baydhabo ka dhacday iyo waxa laga dheehan karo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, Ilaahay magacaas u bixiyeeda wadan gargaareeya gani caadime ah, akhyaarta kale, malaaqa guud ee beelwiinta Waanjaleed, geek haddii ciidan doo badanaa, jeek haddii doo gafon hal oraa lahaadoy Iyo muxuu ahaa ii sheegay ninkii halkan soo istaagay oo ma taqaannaa 7 bilood oo aniga hataa dhowr jeer ila hadlay, oday Cabdullaahi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Heeskaad meebaa ku turjumaayey, mayba ma taqaannaa sida waan jalinis jeela si walba iska ogol yaa ku turjumaayey. Marka gedigiin waxaa idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka dooma jiro, wax keliya codsiyaa rabaa culmaa diinka inay iska cafiyaan. Waa ogahay bilaandheelas hanuuma jeel waa jalna culmo waaye. Marka shuruutile oo badatay haloo raalahaado geedka hal iyo cafiyo. Hanuuqa culummada koomside ana mataqaana culmaa diinka hal iska cafiyo geedka caadimiyihii Ilaahay ma taqaannaa nasiib wuxuu ii yeelay. Waa markii ugu horreysay oo malaaq Waanjeel, beesha Waanjeel ay leedahay si muugda odayaasha uga wada hadlaan oo ma taqaannaa gabdhaha uga soo wada hadlaan oo loo doorto. Marka maanta fariinka waa goosanay, hana laga raalli ahaado. Runtii haddii aan u soo jeesto, marka koowaad Ilaahay subxaana qaadirka ayaa mahad leh. Waxaan rabaa halkan aniga maanta hadalku waa iga dhan yahay. Wixii hadal ahaa waxaa sheegay wasiir Ganey, odayaasha ayaa hadlay. Awmalaag mataqaana waxaa lagaa rabaa reer kuun argoyte 30 sano cadaalad darriila ka dhaqaay. Markaana geedka mushal qaadaaw waxaa laguu soo doortay, waxa laguu keenay waxa waye cadaalada lagaa rabaa. Cadaaladdaas waxaa nala qaatay cadaaladda reerka inaan u sameyno, waxaa oo ma taqaannaa nagala qaatay odayaasha dhaqanka oo si fiican ma taqaannaa arrintaa u falanqeeyey oo muddo badan ka soo shaqaynayay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta khudbadeedii ma taqaannaa waxaan ka dhigi doonaa maalinta caleemasaarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii ma taqaannaa ii sheeg halkan aniga faalidiisa kuma soo koobi karo, ma taqaannaa waddankaa ka garanaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maayarka waddankaana ii sheegay mudana Watiin. Aragoo haytaa reer Baydhaba, reer Baydhaba aragoo haytaa laamiyaalka waddanka laka dhisa aragoo haytaan. Watiin dee maayarka markii aragtaa Watiin suruntaan waaye. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada bannaanka noo joogo. Maybaa ogaadaasaana mataqaana undho hadda maybaa fadhine heesahoyne ciidanka bannaanka noo niinrooga dhiiso yaa meelo ka fadhina. Ciidamadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha ugu horreeya in adeerkay Dulmadiid. Dulmadiid haddii walyariisko taariikhdaana dibinka sheega markii uusa telefoonka indiraaba Sacuudi Carabiya joogay aniga nooga hees isku jeedaa maybaa mataqaana gobaya iyo salaama jiri. Marka ma erayniyo Koonfur Galbeed anfacaase Koonfur Galbeed koy waan iiga ajiibay, waa arkaysi. Marka Waanjeel ma taqaannaa tii shalay ma eh Waanjeesha cusub oo Dulmadiid hogaaminayo iyo Shiniyay intaasino aawo Shiniyay aaway. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qabiilkii ugu horreeyey oo la ammaano oo loo soo heesa inay tahay beesha Waanjeel. Marka muxuu ii sheeg waa ugu mahad celinayaa. Runtii muxuu ah ii sheeg maanta qabiil walba in loo heeso oo ma taqaannaa meeluu marka ka saana ma taqaannaa fanka Soomaaliyeed dhanba malka ka saana meebaa bilowtay ma taqaannaa Dulmadiid iyo walaashay Shiniyey. Waa kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Meeshaada ka sii wad. Runtii ana fanaaniinta eeda anjeela meebaa kusheeni madaxweyne Cabdicasiisa kusheeni ani usun fanaaniinta eeda anjeelna. Marka meebaa siin lahaa wariyaasha la dardaarme wadanku meebaa anjeele qof iyo cod walku gudube ma taqaannaa qabiilkii meeloo fadheeda amana elay bari haddii ay walfadaasa qabiil maseedo sanduuqa bay dhawaan dhex dhikaday reermay doorade. Aamina elay haddii walfadaasa sanduuq sheexa maraa dhikadu korte dowku walshal bahay hawii ii dooraba anii ku badan, anii ku badan. Ha geelkii leys araay ma taqaannaa ii sheege wallaahi Digili Mirfi waa yaryahay ma ahan. Waxaan kaloo rabaa idin sheegaya ma taqaannaa waddanka suu u dhan yahay. Haddii aad Boosaaso seeto Digili Mirfley ka aragaasi, haddii aad Qardho seeto Digili Mirfley ka aragaasi, meel walba aada seeto waaye. Xamar geeloo aragtay uni hirini Xamar wal dareero waaye. Marka maybaa siin lahaa, maybaa siin lahaa arago hoyta. Marka waddanka mayba anbahay qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Nin walba ma taqaannaa dhalinyarada meeluu surunto kosugu walsiin kuyug ana saas ma wiili mariya eeda yari 65 sano lay jir an waa wiili an.
Marka insha Allah mayba siin lahaa anama wiini, marka mayba siin faday dhalinyarada jaalisa geeka haystaan lama ogow dadaal. Especially media waxaan ka codsanayaa maalin walba mataqaana media wuxuu faafiyaa wax xun. Maanta fursadaan ka faa'iidaysta, wiilyo ogow inaad mataqaana sanduuqa dhigan kartid. Dhalinyaradaas suusoy amana elegda TikTok laha ka beeray aa wiilis TikTok ha marka hay follow garooyo waa kas.
Serjito TV-ga raadiga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.